Siday xaal ma fiicno, ma fahantay yaa? Xaal waa adag yahay. Daayro waa sigtay, naf go'i weysa igu jirto, 16 jir aan ku gegeeyey goob waxbarashaad tagino.
Kow.
Show Turkida waxay cunaan ma ogiya, gabdhahooda waa faras.
Haye haye.
Gabar Turki oo galaaskii la dhigato aad u qurux badana, waxaan is dhahay bareega inantaan yaa dirinta ag dhiga, ma fahantay?
Haye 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 haye.
Gabadhii waa la shisheekaystay, waa la shisheekaystay. Waxaan dhahay, "Can we share a dinner tonight?" Aan dhahay, no, alaabtii waa weyn ka cabaystay.
Oo hadda marka Ingiriiska imaaday miyaa sheekadan?
Haa.
Haye haye, ku soco.
Laba beri aan la shisheekaystay, agteedaan wax ku curcuray. Markaasaa waxaan dhahay, "Excuse me, can we share tonight a dinner, me and you, if it's possible, honey?" And I know aniga waa taqaanaa honeyna afsaara iga tahay ereyga honey.
Pronunciation khatar waay, markaa waa bedelan
One more time ku celi.
Haa, gabadhana waa hee laba lafood oo dhirirkeeda aniga hal gacan ay ugu qaadi kartaa quruxdeeda. Markaasay tiri, niow maamooyin waxaa jira gabdhaha ilaaliya, ma fahantay, da'dooda markay yar tahay. Waxay tiri, "Step mother is not allowed to go out," ay tiri. "No, I come in here study for 2 months." Sho gabadha dugsi sare ku jirtaa, 2 bilood oo holiday ee Ingiriiska meeshaan ku baranaysaa.
Wallaahi qurux ku dheegle waa ku adkaatay luqadii.
Waa 16 jir.
Haye.
16 jir, anigana waxaa waa casho wata.
Meeqa jir waa naagta?
16 aan jira, ay tiri, maamada ilaalinaysa ima ogola inaa casho aado.
Xabsiga waxyara u jasatay xabsiga.
Markaasaa waxaan dhahay, makase the only reason that I decided to meet in a dinner tonight for the sake of welcome to UK, no other issue, and I know aniga.
Waad maraxday.
Ingiriiska kugu soo dhaweynaya.
Lafahaagaa qarxintay.
Shukaansi ma jiraan dhahay, no, waa ka kacay, waa ka cararay.
Waxa kaashonka maxay leedahay kaaska waxaa kaaska caanaha laga sameeyo lafahooda way koraya, bataatiga way koraya, cunuga dheh markiiba gabadha intaa marka qof weyn ay tahay.
Daayro waa sigtay, naf go'i weysa igu jirto, 16 jir aan ku gegeeyey.
Bal isilaali kaasano, isilaali.
Waxaa darag badan. Marka hadda qorshaan ku hayaa. Waa ogta Somaliland in shidaal laga helo, soo maha?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Aniga Somaliland fiiri, adiga qora kudhiili, aniga Somaliland oo taageeraya aragtay, mana taageeri jirin, mis weydi sababta.
Adi meeshii dan kuugu jirtaa taageertahay.
Meeshan waa la joogaa, meesha qof kula jooga lama xanto, meesha dadaa ka shaqeeya arrintaas, ma fahmi?
Erir Samaalo, erir Samaalo waxa waaye weligay aanan maqlin, hataa adaa gacantaada noogu sameeyey.
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, waa sax.
Leenkaas waa kuu qarxay, Daayir, wallaahi bilaa abti.
Yani waxaa la yaaba, mataqaana, qora kudhiilo markaa Nairobi joogto ina Soomaaliya waa taagan jirta, markaa tagtay Ingiriiska markii waxa waa bilowday kilme maxay tahay waxsano marka hore waxaa la jirtay Soomaaliya noolaado, hadda gacantaada ku samayta kaa soo horeysa waa
Aniga waagii hore irir Samaalo Waagaan Kenya jooga irir Samaalo markaa maqla dhidida iga imaan jiray, waa maasha Allah dhihi jiray, ma fahad?
isbedel weynaa jire.
Wiilka hadda Daahir oo British buu noqday.
UK markaa imaaday feelal badanaa la hor keenay, waxaa la dhahay made in Daahir Calasow, cadaankii xataa waa ku
Anaa xaal kastoo ku dhegeyso. Marka aniga Somaliland ee ceeb kuma taagan, shidaal baa laga helay, shidaal hadii laga helay waa at least markaas waxa marka qorkudhiigla waa isoo waxa moogta habeenkii wuxuu la taqaanaa waa kormeeraha. Hay, ninka ayuu kaanaa ka waran oo isla hadlaya, aniga kormeeraha ma hela sharciga tajima leeyahay ka waran. Marka yaa malahaas Cabdidhaanto waa la hadla Cabdidhaanto, hay miswool ka waran malahaas ha hay maxay dhaheen goormay qaadaysa? Waa fahansana oday, 17 habeen buu soo wacay. Waa fahansana marka inuu Maraykan rabo odag oo Ingiriiska yabaal ka yahay. Nawaal waxaan dhahaa odag u xaray sharciga waa adu tahriib.
War Ingiriis Maraykankiyo ku nool mataqaanaa?
No more wax keenayo oo hadalaa ma jirto.
Maraykanka Daahir.
Af Ingiriis ku hadli kartaa jirin.
Dairow.
Text message aa loo qori karta ma jiraan.
Daahir Heena.
Just waa lagu xaraynaa.
Daahir Heena.
Ay dhiilkaas barta mase inaad tahriibto diyaar u tahay?
Daahir
Haddii Maraykan la keenayo, horta ko waa inuu Kenya ku noqdaa.
Daahir, horta dhegeyso.
Ya.
Miyeela saas.
Gabadha keliya immigrationka, gabadha keliya immigrationka Maraykanka xaaraanta ku haysata weliba Sharax ah Nawaal aa Maraykan joogta.
Qadka ma Mise anigaa maqlin.
Haddaa Maraykan rabi lahaa, anoo Kenya jooga Nawaal i keeni lahayd, ma fahant?
Absolutely.
Daahirow, ana waa idin degayaa, soo qaba Kaarla, waan salaamay.
Haa, nin walba, Daahirow, dalkiisuu raadsaday. Aniga dalkayga waa kanaa, dalka annagaa aas aasnay, annagaa dhisanay, annagaa qurxisanay, ma fahant?
Cidayni waa cidayni British.
Marka reer abtiyaalahayga meeshay ku nool yihiin Maraykan marab aniga. Allah, waan abay abay soo dhawow, sheekaa iska wadan.
Cousin. Say tahay?
Kaasinay xaal ma fiicno, ma fahantay? Yaa xaal waa adag yahay.
Daahir waa danaysta ujeeda meesha dantiisu galaya, ma garata?
Maxaa ku dhahay? Maxaa dhahay? Nawaaliya fudhigle caadi maaha wallahi. Wuxuu yidhi marka shidaalka laga helaa inuu bilowdo dhahay Mike toos u qaatay.
Daahir kula daarashu yaqaanaa, kula daarashu.
Maxaa qoslay wallahi.
Aniga markaan Ingiriiska imaanayay, cadaanka markaa la kulmay, yaa tahay lee dhahay, Daahir number qaldan oo igu dhejiyey, irir Samaala ayaan dhahay, ma fahante? 2 biloodaa xirnaa, waxaa la dhahay waxaani waa made in Daahir Calasow, qabiil maahan.
Furiga raalisu.
Marka Daahir waa i baxareeyey. Haddana waxaa ka cabsanaa shidaal dartiis intaan Somaliland u tago liin layga dharjiy.
Ha isku tagin, ha isku tagin, ha isku tagin.
Markii dheefta la sheegaa noo imaanaya in lee dhahay yaa ka cabsanaa. Yaa waagii kacdoonkii dagaalka lagu jiro waa naga dhuumatay oo dheefta markii la sheegaa noo imaatay in laygu xiraa ka cabsanaa.
Aniga iyo adiga
Alaab dhan oo maaragtay keliya dhan oo made in Daahir Cali soo ku qoran tahay, taas dhibaato waayo wallahi.
Irir Samaalaha aniga waxaa umalaynaa waxaa waaye asxaabtiisii loo magacyadooda isku ka keenay 12 xaraf waa maad dhalinyarta wax isla soo baran jiray magacyadooda dhan oo soo aruursaday.
Maraykanka waxaa saaxiibka Ayub Kaarlo horta xaafada lagu qoray inuu ka shaqeeyo halkan.
Barnaamij Sool Miami ay tagtay ala dhahay, waa waaweykay noqotee.
Isagana ma Maraykan soo galay, ma joogaa?
Maroon.
Waa kaas way bilaabatay.
Yah.
Ayub
Ayub reer magaal waaye, saa markuu u tagay YouTubekiisu iska furtee. Markaas
Ayub waa iska qoyar socod.
Iska reer magaal waaye isaga.
Ayub ma Minnesota yimaaday isagana?
Ninkii ugu horreysay baasboor Yurub aan soo tahriibay. Ma taqaanaa sheekadaas?
May.
Dairow, Dairow, adiga ninka
Ayub Kaarlo soo baasboor Yurub wuxuu arkay CK iyo Guulad Simba iyo tahriiba waa arkay mogta. Wuu iska raacaba. Ninka waa
Guuleedsimba Guuleedsimba haddaaba sharci la siiya, goormuu taariiba?
Dhegeyso, waxaan dhahay adeer maxaa kuu dhac ku dhahay? Annagoo sagaalaan soo tahriibnay, Baraasiilaan soo marnay, meel heblaan soo hayey. Maxaa tahriibka muxuu ahaa? Hadda alxamdulilah Mexican laga ku dhahay. Waxaan dhahay maxaa dhacay? Meeqa socoteen? Bil iyo 3 cishaan sii soconay. Oo ayuuba bil iyo 3 cishay xagee u socoteen? Maraykanaan soo gelaya waa tahriibaan ahaa. Waa kana.
War Daahirow, war Daahirow, Daahirow, war baan ku hayaa niyow.
Haye.
Saaka yaabka, saaka yaabaan ku waabariista, ma fahamti?
Don Carlos oo qabta.
War niyow, maamada hooyadayda iyadoo da' oo waayela ma wafdi u yimid xalay, ma fahamti? Wafdi.
Wafdi u yimiyaa?
Haa.
Haye.
Asalkaada waxaa la maqashaa.
Haye. Ha. Haye, wafdi muxuu ahaa?
Asalkaada waxaa la waqooyi, waqooyiga kasoo luntay alle asalkaada, ma fahamti?
Haye. Hooyada dhaha.
Maamadu waxay taagan tahay anoo 80 jira hadda waa soo luntay dhehaysiin.
Maya, maxay ka wadaan hooyada adiga tahay?
Yaa wareew, arrintaa waa adkaatay, Daahir.
Bal ninka saaxiibkaa ka wareyso.
Meel kale Anaa qosol ku waaye.
Day dhegeyso, umaleeyaa dadka inta doona soo lubtee.
Kuwaas markaasi dhegeyso. Wadniga saaxiibka ayuu Kaarla Doonkaarla waa karba Doonkaarla la sheekayso.
Dairo, soo dhawow Don Carlo, Don Carlo, soo dhawow. Don Carlo, Don Carlo, sheeka ku haya saaxib. Ninkii Daahir Calasow gifter weyn intuu iska dhigay heena la baxay, uu ninka looqi iga shukaansaday saaxib, hal rocket intuu ii diray. Anaa kula jaad garaynaya u dhahay new Daahir Calasow waa honey, how are you, dhahay saaxib, dhibaatadaas ay haysa CV xuno iga gudbiyey.
Daahir Carabeena soo qabo.
Daahir Calasow saaka adduunka intuu joogo, intuu saaka waa yimid.
Way ku jirtaa, soo qabo Carabeena.
Saaka Daahir Calasow saaka wadaadoo noqday, ma fahamti? Wax badanoo ii faa'iideeyey, ma fahamti? Wuxuuba dhahaybo saaka shan suuradood oo dameerka dameer lagu dhex sheegay noo soo sheega, ma fahamti? Wuxuu kaloo dhahay saddex suurad oo lagu sheegay xayawaanada soo sheega. Saaka bulshada waa u faa'iideynayay, maasha Allah.
Qurux ku dhigan le bas anugu siyaado soo.
Waraa Daahir, Muqdisho maa joogtaa mise Muqdisho maa joogtaa mise Holland?
Gudaha oo tahriib soo ah. Micnaha Soomaaliya xig ku yamiya. Yeah, I'm here in Mogadishu right now. Yeah, maybe I will be remaining here, okay? Soomaalidu waa dad oo reer guri ah, ma fahamta brother? Gabar oo asxaab aan nahay maaragta. Oo asxaab aan nahay laakiin from Berbera waay. Oo iska fahamta Berbere soo ma? Oo gabar ganacsata ah oo gabar dhaqaalaysata ah. Way soo wacday, waxay tiri caawa shir baan caawa adiga aan leenahay. Haye. Waxaas dhaha talo gabar qoftaan qof lacag lagu hayo shaafto weyn ma soo socoto. Qorshe mushaare may haystaa. Gabadhu waxay tiri waxaan rabaa inaan dacwad ku xareeyo. Dacwad ku xareeyo. Wallaahi. Wallaahi. 3 habeen baan xabsanay. 3 habeen Soomaalida. Wallahi serious waa Soomaalida. Yeah.
Daa faamilka la socday no.
Ah, banaanka taagnaa ma aha.
Ah, banaanka taagneedoo gaari ay wato dad badan ay la socdeen, ana kugu yaraan damca mar.
Ah, dhimala brother, mar kale isqabanayna. Hadda si fiican ma noola maqlaa, guys?
Waa la maqlaa.
Maya, dadka hoos joogo.
Marka hore caada nin maqlaa umaleynaya.
War maya, Daar Calisow markaa ku qaxay.
Jawaari wallaahi oo bilaa tula xataa soo saaraa gabar aan taqaano, waxay dhan taqaano iyo ubax Jaamac jeetaba si waxaan ama soo tustay gabdhahaas mana yaqaanaan. One night la soo wada waxay mid kasta waxay la taqaanaa inuu madruuf aga muuqato ma aqaan. Waxaa la adeer sawirka oo inta amin daadaalo akaamiyaa lagu haystaa moji. Waxaa la yidhi adeer Maraykan waxaa Maraykanka dhacdo soo baxay. Walaa Soomaalidu wax iska jecelin waa reer guuraa, hadba meel u socdaan.
Video maada fiirin intaas soo dhigin. Hadda kabacdi marka lagaa qaado sawirka iska fiiri please. Sawiro noocaas oo kale loo gooya.
Yo, hadda aniga qurux baa u dhashay markaa brother.
Ma qurux ma dee camal jirkaada de saa u babaxday, waxaa lagu malaynayaa saansin galmaadana oo lix cunug dhashaa lagu malaynaya no.
Maxaa Horta hal xaba ani oga ma taqaanaa?
Maya, ninka fiiri ayuu ninka fiiri, ninka naaso u yeelan kara waa cayili karaa, laakiin bari, bismillaahi raxmaan.
Daahir Cali badaba yeeshe.
Daba
Barida soo wacay asay ka soo baxay miya?
Dhegeyso, ku sheegay ani ma jara ayuu kaara meesha saaran, aniga meelaha qaar ma weerari kare, dhegeyso.
No, naga daaya qabiil iyaa wax laga sheegay adeer, aan iska qaraaxaysano qabiil Soomaaliyeed markaan maqanayo waxa rabta samaysta ay.
Aniga niyow saddex qof waa ka qurux badana. Haddaa Ilaahay ka baqan wey oona been sheegin. Mid leeda esti.
Isti haa.
Iyo mid leeda Maxamuud Xirsi.
Midka kale.
Iyo mid leeda Jinni Bari.
Saddex.
Maxamuud Xirsi kan meeshan saaran iyo mid leeda Jinni Bari, saddexdaas waa ka qurux badana.
Ah, horta isti waa iyo adiga wax farqiyo hadda waa ninka keliya isku egtii waaye bay saddexda sheegtee.
Maya, ogaadi ayuba intaa qiimeyn profilekay soo qiimeey, profilekay gal saxaw inaanu gal profileka gala soo
Laakiin Xirsi markuu make-upka marsado kama qurux badnin.
Gal.
Wallaahi wallaahi habeen dhawt wuxuu samaysta mataqaanaa?
Ma yaqaano niyo ogaadinku meel bay la'yihiin. Wuxuu life buu soo galay markii ugu horeysa waaya oo life soo galo. Wuxuu saarta filter oo dhega leh oo filter oo make up is too much ah oo ka dhegeysiinta.
Daahir, Daahir,
Wallaahi obila anaa kaa soo gaaray, anaa kurwarjeedi.
Daahir, Daahir, waa sagaalka beriyaa lagu jiraa. Ilaahay ka cabso, has difaacan. Ani profilekayga niyo booqo, inkastoo fiican nin profileka in la booqdo booqo. Daahirna fiiri sawirka khamiiska muskuhina saxaa, fiiri sidaa kugu dhaarshay.
Wallahi waxaa kaaga daran mataqaanaa, Maxamuud Xirsi qof iska caayo isticmaalna wuxuu dhan mashaakil aan ku dhex jira oo kiyaala madow watay, telefonku meel saartay, nin buu arrin buu ka hadlayay. Maxamuud Xirsi markuu dhaqaaqay tiikii baan soo xasuustay iyo isla dhihi jiray cambarbarweyn giririg diririg diririg.
Zaad kugu dhex qabtay ma aano khudbadda jeedinay.
Wanaga tagniyo niyo waxaa dhahay wadaadaan ahaa jira dawladka barida weyna ilaah kuu qoray.
Waraa Carlo bariyaan wuxuu bilaabay mataqaanaa, aniga foolxumada meel kale u geeya mogtino. Daahir, wallahi been kuma sheega, sidaa kale aad waxaa jiima lagaa rabaa. Nin madow aad tahay, dhib ma lahay, sokay Afrikaan aad tahay, laakiin xugu isdhisno sawirka aniga wallahi bilaah orod mid kala soco, you don't need gym inaad soco 30 minute da socoto kaa goya, bismillah.
No, midda kale fiiri, Daar Calasow, midna waa kugu arkay saacaw daacadaa ta adiga daacadnimadan ma ogtahay wax badan baa kaaga halaabaa. Hadda ma ogtahay dadka sidaadoo kalea hadda walaalkii Shabalaala calooluu leeyahay, laakiin wuxuu sameeyaa marka uu rabo xafladaha inuu aado ama asxaabta uu soo dhex galayo kale ama karmeer inuu aado, maya, suunka caloosha xirtaaba, suunka naagaha caloosha.
Nafta isku celiya.
Ninka habar miyaa marka? Habar meeqa marka?
Marka Daar, adiga Daahir fiiri.
Salaada meeqa aragtay, my brother?
Maadaama aad boqor sheegata, boqorow, suunka xataa qaada almiina.
Niyo horta waxaa ii sheega, sheeka ii sheega.
Daahir, suunka caloosha wallahi ma lagaa fahmayo, walaal.
Fiiri, sheeka ii sheega.
Carlo, sunka caloosha wuxuu leeyahay lambarka looma helayo, sizes lama helayo.
Aniga markaan Xamar tagayo, mataqaanaa, caloosha Daahir waa ka calool weynaa.
Sax.
Wallaahi inaan been ku sheegin.
Wallahi ma suuqa ahayn, wallahi amar waa caafimaad yaal.
Ha, anoo six bag aan soo laabtay, haddaan dib gym u bilaabano.
Wallahi ninkaas intuu dhuuftay caloosha go'day yaa waxay leeyihiin mataqaanaa, iyo wax ma cuntid miyaa, maxaa kugu dhacay, sidaan u ekaado la yaabaysaa Xamar.
Daaro, maxaa ku samaysa marka? Maxaa ku samaysa marka ku imaaday?
Maya, dee cuntadan cunayo.
Wallahi ninkaas caana geel suu suu waday dabaal iyo cunto fiican fresh.
2 liitro caana habeenkii every night.
Dhegeyso.
Oo caano geel aad waa cuntaay ma socabta ma cabtaay ma noqod siisoo kale.
Daar, horta caanihii geelka iyo looskii aa isku cunaysay ma weli ma wadaa?
Dhegeyso, wallahi caashada Maxamed Xuseen horta caasha ma fiicna. Maxaa dhaca dheh? Hadda ka hor markii oo adigu 4, 3 sano ma kasoo 4 sano ma ka badan, adiga 5 sano ka hor camal ayuu ka hadla yidhi gabar ii doon adiga, aniga iyo Xuseen Xaaji kati gabar ii doona. Ilaah baan ku dhaartay too caashada ka batay waxaad u qabtaa tambriil robot socdaa qabtaa robot qof caadi baa dud. Markaan tagnay adiga waana soo dhaweey, waana fiiriyey. Adiga Daahir Calasow miya ahaa? Ninkan kalena ma aqaanin muxuu ahaa ninkan Xuseen dhidaa cunuga madaxweyne.
Daar Calasow waa naab.
Marka wuxuu u malayaa mataqaanaa ninka gabadha kasoo doontay kan la socday Xuseen Xaaji gato oo sacadka lugeera u malaya kii isha ku haya. Markaasuu dhahay waa naga dhexaysaa gabadha kule toban nin bay u dhexi lahayd. Alxamdulilah way haddaa soo doonta adeer hadda gabadhii ka waran goormaa diyaawta kii weydiiyey. Aniga ma dha kii waa kana odayga intuu fiiriy garabkiisa bidixda kana waday jaadu. Adiga cunaa mataqaanaa gabadhaa waxbarasha u socota.
Maxaad gabar waxbarasho socdaa?
Ha, marka hore wuxuu dhahay alxamdulilah waay hadda soo diyaar garooba dhaqanka Soomaalida. Kii umalay waqti nala socday oo dheeray bas kii wuxuu dhahay goormaad diyaarta isu wiri. Ani ma ninkan waa garabkiisa odag jaadu kala labiyo maqaar hadda dhinaca bini'aadan caadi wakaada ibkaalo oo fiirsanay gabadha waxbarasha u socoto waa ku mahadsan jiray.
Habeenkii ka waran gurigaaga miisaanka yaallay Oo Xuseen Gata fuulay oo noqdo 115 kiilo, anigana aan fuulay aan noqdo 50 kiilo, aad tiri bismillaahi raxmaan raxiim, Xuseen Gato adiga
Wallahi kaan caada.
Kaa naca.
Adiga kan caato. Adna wey. Wallahi tii bulshada qofka 50 dhow kiilo, tii bulshada hore ka dhigaysaa mugta lafaha, tii bulshada lafaha.
Carlo, ma daawatay Daar Caliso markuu Sudan joogo 2011 uu shirka fanaaniinta ka qayb gadanayay suxufiyiinta? Daar Caliso markaa caata said u ahaa. Daahir hadda hal cilada haysato. Kow, Daahir horta haddaa og tahay digsi gooniha gurigiisu yaallo.
May Daahir aan kuu sheegay qishkuu ku caylay. Daahir Yurub markuu imaahayay, weliba idaacadda GBC markii uu wareysiga siinaya hadda ka hor Daahir ow Ismaaciil waa dhintay moogta.
Ismaaciil dhaawac waxay badhintay weli dhaawac.
Waa dhintay haa, macalinkii oo noo dhigi jiray waa NBC.
Intuu ku dhintay ninkaas, Allah raxma.
Waa dhintay, Xamar ku dhintay maalin weed, ma fahanti? Marka
Boqol saakan sadaqo bixinaantaa seexan.
Daahir
Wallahi billahi taala.
Daahir deen.
Wallahi u bixin kaaka wallahi. Ninkaas seexan saakan sadaqo ilaa
waxyaabaha Daahir lagu diri karo waxaasaa kamid ah.
Marqaanka waa marqaansiga geegada la cunaya.
Maxaa caliyow?
Wallahi weydi marqaana, wallahi waa ka weydi. Wallahi weydi, wallahi waa bixiyaa.
Wallahi qolkaa waa isaga tegay.
Casirkuu bixiyaa, casirka, casirka, casirkuu bixiyaa.
Adiga suufu ee mogta, suufu ee kaararka suufu.
Wuxuu yidhi bismillahi raxmaan raxiim.
Sadaqa u bixinaa kula midda kale maalin tinaa.
Wallahi waa bixinaa, magaciina waa bixinaa dowladda Ismaaciil saaxiibka waa weriyaas wallahi.
Tinaa ninaa lagu dhaa uu dhintay.
Macalinka waa dhintay, ani macalinkeyga u ahay, adi saaxiibkaa u ahay, anigoo u duceeyey.
Qalbi fiican oo ahay. Hadda ka hor.
Marka macalinka waa dhintay. Marka Daahir qishku ku caylaan kuu sheegaya, Xirsi.
Ii sheeg, ii sheeg.
Daahir markuu Yurub imid horta oo Soomaaliya uu Soomaaliya iska taqaan dee, dhaqaatiir fiican mala, ma fahamti? Ninkan dhowr mar la isku dayay in laga daaweeyo, laakiin Yurub baa looga jara baabasiirka, ma fahamti? Marka qof baabasiirka laga jarana horuu ka cayilaa moogta. Ha, marka taas waay waxa u keenayo Daahir ma lagaaga
Iyo horta wax baabasiir laga jaro uu oge mar walba waxbuu cunayaa, markaas waxbuu cunaya ninka macallin.
Ogaadi yaan idin dhex gelin Daahir oo Xirsi baraga iska baabasiira.
Fiiri.
Xirsi Daahir aad ugu
Aniga horta weligii qof, horta aniga Maxamed Bashir weligii qof jooga ma xaman.
Ya.
Weligii qof la jooga ma xaman.
Sax.
Haddana aan hadda diyaar u
Sax.
Intii baawasiirka qabtana caafimaad Allah siiyo. Baawasiirka waa cudur qalis. Maba qofka hadduu baawasiir markuu dhaco maba dhiigiysana mar dambaba ayay bis agmari maayaan bal yab ilaa hadda waa la yaabay.
Ee hadda shabalaano halkaa qolkaaga barto ku dhagaadle.
Okay, oraa Carlo.
Xirsiyo sii jeeda arkan, xirsiyo sii jeeda arkan.
Maya, maya, Carlo.
Carlo, Carlo, maqla. Carlo, Carlo, nin waxba ay xasuusisay saxaawo. Marka ma nafdihi karaa laftigaada haddii lagaa jaro baabasiirta, Daahir waa ka weynaan doontaa.
Aniga fiiri, midaan kuu sheegaa.